Sidaa meel yar loo taabto way bushuq bay odhanaysaa. Cabdilaahi Dilawar baa runtii intuu sida uga fayday waxa uu sheegay dhowr arrimood oo madaxweynaha gebigiisaba inaan lala kulmi karin. Waxaan halkan idinka sheegaya in madaxweynaha la kireeyo oo lacag laga qaado qofkii la kulmaya. SNM-ta bay ka saareen, waxaanay ka dhigeen Cabdilaahi Dilawar mujaahidkii weynaa faqash. Aynu haddaba xildhibaan Food oo ugu dhow xildhibaanada madaxweynaha hadalkiisii bal horta ila yara dhegeyso.
Cabdilaahi marka waxaa dadkii kusoo biiray mujaahidiinta, dadkii kusoo biiray ee muu ahayn mujaahidiintii dalka soo xoreeyey ayaamihii ugu dambeysay. Waxaa la odhan halganka ragna wuu soo dhaliyey oo kubadda wuu soo laaday, wuu dalku soo geliyey oo markhaati baanu ka ahayno, ka mid baanu nahay. Ragna waa raggii kusoo biiray, weliba kuwii ugu dambeysay, weliba Muqdisho. Haddaba Muqdisho haddii lasoo hadal qaadayo, Muqdisho raggii ugu dambeeyey ka soo baxay buu ahaa.
Muqdisho raggii ugu dambeeyey, okay. Cabdilaahi Dilawar horta sidaasaa lagaga saaray SNM-ta. Waa ninkii abbaanduulihii galbeedka oo dhan, xataa madaxweyne Muuse Biixigan maanta dee madaxweynaha ahaa ayuu mar dee ka sarreeyey isagu oo galbeed oo dhan, wixii la odhan jiray galbeedka Isaaq, yani Isaaq galbeed oo dhan buu wax guddoomiyey. Taariikhdiisana waan dhegeysan, waan idinku celin doonaa. Waxaan sala yaabanahay madaxweynihii waa la kireeya. Cabdilaahi Dilawar hadalkiisana waynu dhegeysani, caddayntana waynu keenayn madaxweynaha la kireeyey, wasiirada markaad la kulmaysa in lacag la soo rogay, qofkii la kulmaya wasiir inuu lacag bixiyo. Taana waynu ka hadlayo dee arrimaheygii caddaymaheygii baynu keeni. Markaa horta marka hore waxaan isna ku dhegaysiinayaa hadalkan laga gubtay Cabdilaahi Dilawar, bal isna ila yara eeg.
Kuwo ku caan ahaa 30kii sanaba inay Somaliland aanay maalina u shaqayn oo federaalka u shaqo tegay inay maanta shirka gaadhiga waddanka laga wado ay ku jiraan.
Ma u gudbisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, maadaama oo tahay mujaahid weyn oo siyaasiya oo talooyinkiisa la qaadan karo? Ma u gudbisay?
May, uma gudbin. Dariiqa loo maraba garan maayo. In dastuurkii Soomaaliya ay samaysatay federaalka Soomaaliya in Hargeysa dhexdeeda lagaga doodo oo lagu qabto shir. Haddii aan ogolaasha jirin ma samayn kareen.
Sax, haddaan ogolaansha jirin ma samayn kara. Dilawar yuu sheegaya? Laakiin hadalka halkiisaa loogu tagay. Cabdilaahi Dilawar wuxuu la hadlayaa nimanka madaxweynaha agtiisa hareerihiisa fadhiya ee shirka ku jira ee gaabuush le eele beyle. Eeg, nimankaasuu la hadlayaa. May dhicin dowladdii hore ama dowladihii hore nin imika ka soo noqday Soomaaliya oo fikirkaa aaminsan in wax loo diro. Anaana idiin tirin doona rag fara badanoo aan waxba loo diran oo ka qiimo badnaayo, ka culusaayo Somaliland xataa qaar usoo halgameen. Waayi, hadalka wuxuu ku daray madaxweyne inaanu arkin oo dariiq loo maraba uu waayey. Ma aha inuu Cabdilaahi Dalwar garan waayey dariiqa madaxtooyada loo maro, ma aha inuu kibirsan yahay oo waa kan dee ka hadlaya, laakiin waa maxay sababta uu ugu tegi waayey? Hadalkan ayuu ugu tegi waayey. Daawaysna.
Xalay waxaa dadku aad uga yaabay dibad iyo gudaba in madaxweynihii la kiraynayo. Xogeyihiisii ayaa ku soo ayaa TV-ga ka hadlay, MMTV. Beenna maaha de, waa ka hadlaya. Cabdilqaadir Saalax Iidle ku leeyahay ninka shacabkii doonaya madaxweynaha inuu arko $1000 buu ku arkaya.
Warcad. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hadalkaa waxaan idiin sii raacinayaa inuu jiro wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta ayaa dadkii ay guryuhu kaga gubteen ee ay ka dhacday masiibadu ee idaacadda ayaa waxaa lagu soo rogay in dhulkii loo dhisayey $8,000 ama 8,500 ay bixiyaan dad masaakiini. Markii ay isku dayeen inay la kulmaanna waxaa lagu yidhi qof ii doonaya min $25 ha bixiyo wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta. Horta dowladdii halkaasi maraysa. Intaa markuu Cabdilaahi Dilwar yidhi, Food, xildhibaan Food uu soo booday. Xildhibaan Food, runtaan isku sheegno, nin kastaaba wuxuu dalkan iyo dadkan soo qabtay waa la yaqaanaa. Xildhibaan Food waa ninka wacad ku maray in haddii ay doorashada la qaban waayo ama uu heli waayo, waa haddii la qaban waayo maaha, haddii ay heli waayo in dagaal la galay. Halkaasuu ka baxay, Yurub buu tegey, meel kastay tegeen, wuu soo baxay, dagaal u diyaargaroobu beeshiisa ku yidhi.
Qorilugud maalintuu tegey may ahayn in loo hiilinayo Habar Jeclee. Waxay raggii lahaa waar buurtii Gacanlibaax waynu ka soo degnay, hubna gacanta kuma hayno, aynu qaadnaynu iska dhigna jabhad caawinaysa Habar Jeclo. Haddii doorashada aynu weynana, nimankaa Dhulbahantana waan la hadlanaa, inaguna gudahaan ka bilaabna. Really waa la haya, been yaan isku sheegin. Ciidankaasi qandaraaskaasu qaateen isagii xildhibaan Ogaal ninka la yidhaahdo, Gaabuushii gruubkana lacagaha la bixinayey, Cirana waa laga dhameeyey. Waxaa la yidhi hadday doorashada nimankaasi helaan uu madaxweynaha Somaliland ee hore Muuse Biixi Cabdi uu helo, in dagaal la qaado, dowladdana la dumiyo. Kadib marka dagaal gudaha laga qaado, xaggana ay kaga qabtaan nimankii Dhulbahantiya wixii. Dabadeedna markuu dagaalkaasi dhaco, Habar Jecle iyo Dhulbahantiya halkan loo kala baxo, Habar Jeclana dee dowladna difaacasi halkan kalena la kiciyo, qalalaase laga rida galbeedka Somaliland. Kadibna halkana ay isgalaan intii isku soo hadhay. Dabadeedna buuq halkaa ka dhaco. Madaxweyne Muuse Biixi uu iska gartay, wuxuu yidhi intuu tolkay maanta isku dhici lahaa, campaign muu gelin, waxba muu gelin, kharash muu bixin, lacagtii campaignka o dhan wuu joojiyey, gobolladii oo dhan lama bixin totally. Waxa la yidhi nimankaas say doonaan ha noqdaane ha helaan. Sidii buu ayay hawshii noqotay, inqilaab ay waddanku qabsatay. Maxaa dhacay kadib? Waa loo daayay. Waxa dhacay in Cabdilaahi Dalwarwaa kaa kuu sheegayay dastuurkii Soomaaliya lagu qabto. Weligeed may dhicin. Sababta inoo keenaysaa wax kale maaha in dastuurka Soomaaliya nin iska soo qaatay. Ogolaanshaha madaxtooyada ee raggaa waaweyne ay madaxweynaha hareeraha ka xigaan ayaa horta banaynaya. Waa Khadaroo mabda' ma leh oo waa ninkaa kule madaxweynaha Soomaaliya halkan yimaado. Waa xildhibaan Ogaalo, waa kan qadaraaska soo qaatay ee markuu hadlay dhagtarkii reerkoogna gudaha dhigay. Waa mar saddexaade, waa Gaabuush oo waynu aragnaayo Soomaaliya sidaa ugu ololeynayay oo hawshiisa wato, marna Xamar ka degaya, marna Puntland ka degaya. Madaxweynihii markaa xor ma yahay mise maaha? Waa su'aal. Okay, haddaba madaxweynaha in la yidhaa waa la kiraynaya, qofka la hadlayaa $1000 ha baxo, dee waa iska caadi. Cabdilaahi Dilawar laakiin naadir waxay ahayd kunkaa inaad iska bixiso, kolley maad weydeen ama shacabka Somaliland baa bixinaye, ood ku tirahda san wax ka bedel yeelkeeda. Cabdilaahi Dilawar waa ayo? Eeg, waynu sheegnay Food, xildhibaan Food waa ayo Cabdilaahi Dilawar. Cabdilaahi Dilawar intuu gudaha ka shaqaynaya faqash ma ahayn dee, waa dadkii xog. Eeg, haddii waddankii laga wada baxo oo wada SNM la noqdo, lasoo weeraro, war waddanku wuxuu baahan sirdoon. Jabhadda SNM dowlad bay ahayd, sirdoon gudahay lahayd, saraakiil gudaha la shaqaynayay. Xataa wasiiradii xilligaa haystay ee Soomaaliya ahaa, wasiirada guryahooga dadka laga amba bixin jiray, kharashaadka lagu bixin jiray, qofka gala dadkii gudaha cid ee la xidhxidhay, cid soo daysa, hubka, sirta ciidanka faqashtu markuu weerar ku soo waday waa lasii ogaa. Yaa samayn jiray? Rag baa sameeyey dee. Gudaha raggii ku jiray ha bixina baa lalahaa. Hadday baxaan, SNM la wada tago, maxaa culays kuna baaduulaa joogay? Horta shaqadu inoo hayay taasay ahayd oo waxa la odhan jiray SNMtii gudaha. Waa qodob. Qodobka labaadna, maalintuu baxayna kaalintiisii wuu ka muuqday Food Cadow. Waad ogeydo, abbaanduulaha galbeedka oo dhan buu ahaa. Boorama inaan la weerarin, inaanay dhibaata ka dhicin, inaan halkaa la isku dayin, Saylac ciidan oo dhan, haddaad historygiisa dhegeysato waa waxa weeyaan way cad tahay. Ninka sharafta iyo qiimaha leh maalintuu noqday wasiirkii howlaha guud iyo wasiirkii dibudejinta Somalilandna, wixii ugu fiicnaa buu sameeyey in Dulcad iyo Daroor iyo Kaam Abokor qaxootigii 1 milyan oo qof waddanka lagu soo celiyey. Dee Cabdilaahi Dilawar baa libinteeda leh. Runta in la isku sheegaa fiican. Cabdilaahi Dilawar libintaa cidi lama leh. Madaxweyne Cigaal, Ilaahay naxariistay, isaguu dhiibay ilaa Daahir Riyaalan uu soo waday in si nabada ilaa iyo Laascaanood hawsha la wado oo halkaasiyo la taliyayaashii garabkii wuxuu ahaa Daahir Riyaale. Waa mujaahid qarankiisu u soo halgamay, nin maaha la taataaban karo. Ee madaxweynahaas ama Xamargeeye ama ha idinku duldunto ama faqash keena, runtu fanta maaha. Nimankani ma lama shiilin. Tusaalaan ku siinaya, waxa soo noqday ina Buubaa, xil looma dhiiban, la taliyana lagalama dhigan. Waxa soo noqday Maxamed Cumar Carte oo aad garanayso miisaanku lahaa. Waxaa soo noqday Intaasoo nin oo ka dambeeyey oo Professor Samatar yahay ilaa maanta xil looma dhiiban. Waxa soo noqday xildhibaankii kale ee Mustafe aad garanaysaan oo weliba Somaliland halkaa uga doodi jiray, cidna waxba uma dhiibin. Kulmiyuu saa iskaga dhex meeraysanayo, xilna looma dhiibin, meelna looma dhiibin. Waa maxay sababta la taliyayaal iyo dadka ugu dhowana aqrabiinta looga dhiganayo dad fikradda Soomaaliya aaminsanaa, reer Soomaaliyana? Warku waa kaa. In la isbaraxo, runta la isku sheegaan ceeb maaha. Xukuumaddayna haystaa waa faqash. Barnaamijkaa sheergaree, shacabka reer Somaliland doonaya badbaadada qarankooga iga gaarsii. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.